Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqilaada ciyaaraha. Maalin kastoo sinina waxaanu eegi doonaa ama aan eegnaa warar ku dambeeya ciyaaraha, siiba horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub natiijooyinkooda. Inta badan waxaan diiradda saarnaa horyaalka ugu xiisaha badan uguna daawasha badan caalamka ee Premier League ee dalka Ingiriiska ayaanu eegnaa. Waxaad muddaa toddobaadka inay jiraan kulamo xiiso leh, kooxaweyn qaarkooda, the Big Six, oo isarkay iyo natiijooyin kale oo la yaablo kasoo baxday ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeto aan faaqidaad ama falaqeyn ku sameyn doonaa cagga kala horeynta horyaalka dalkaasi ee EPL-ka iyo farqiga u dhexeeya kooxda difaacanaysa horyaalka iyo weliba kooxaha doonaya inay ku guuleystaan horyaalka.
Cusubta, subscribe noo saar, haddaa naga midtana like nu dhiirageliso in helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeta.
Horyaalka Premier League aan ku bilowno. Waxaad moodo inuu yahay runtii horyaal aad moodo inuu ku socdo si dardarle, aad moodo in wax nasiishna ah aan la gaarin. Inta badan horyaalada kale ee qaaradaha Yurub sida Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Ligaha Spanishka iyo Ligue 1-ka Faransiiska ayaa inta badan laga nastay, balse Premier League ayaa si xiise leh u socday. Kulamada aan eegi doono waa kulankii ugu dambeeyay oo shalayto la ciyaaray dhex maray naadiga Chelsea ee Liverpool. Runtii waa kulan derby ah, kulanka la yidhaahdo the Super Sunday. Waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta the Reds, Liverpool, uu maamulo tababare Jurgen Klopp, inkastoona inuusan kulanka shalayto uusan maamulin isagoo la ildiran cudurka halista ee COVID-19. Aad moodaa in kooxda Liverpool ay la hormareen laba gool ay kala dhaleen ciyaaryahan Sadio Mane iyo weliba Mohamed Salah. Chelsea aad moodaa ama la dhihi karo waa u dhammaatay runtii, hase haatee inta badan kubadda cagta lama sadaalin karo, ciyaarna waa galin dambe. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaaryahan Pulisic iyo Kovacic ayaad moodaa inay kooxda kubadda cagta Chelsea ay dib ugu soo laabteen garoomada. Ciyaarta qaybta hore ay kusoo idlaatay 2-2. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, koox kastoo ay isku dashay inay helaan goolkii guusha ay ku heli lahayn saddexdii dhibcood, balse ciyaartu waxaad mooday in labada kooxood ay ku hesheen inay dhibcihii kala qaateen. Tababaraha naadiga Reds Klopp ayaad moodaa inay lasoo dirsi doonto dhibaatooyin kale oo aan ahayn coronavirus, kaasoo ah inuu waayin doono dhowr ciyaaryahan oo muhiima uu inta badan uu ku tashto tababare Jurgen Klopp, waana tababaro khabiir ah udhana dhashay dalka Jarmanka. Runtii waxaad moodaa in koobka qaaradaha Afrika ee la furmi doono 10-ka bisha aan ku jirno dhowr ciyaaryahan oo muhiim u ah, saan hore soo sheegnay, ayaa ka tegi doono. Ciyaartooydaasi haddii aan xusno waxaa ka mid ah ciyaaryahan Sadio Mane. Waa laacab runtii aad moodaa in inta badan uu muhiim u yahay naadiga Red horumarka ay sameeyeen. Sidoo kaleeti Mohamed Salah waa laacab kale oo ka tirsan naadiga Liverpool ay weyn doonto kooxdani ee the Reds. Iminka qaab ciyaareedka Liverpool ayaad moodaa inuusan ahayn mid ay ku faraxsan yihiin jamaahiirta Anfield, hadiise ay ka tagaan ciyaartoyda aan hore usoo sheegnay, Mohamed Salah iyo Mane iyo weliba Naby Keita, ayaad moodaa inuu yihiin kuwa muhiima ay weyn doonto naadigan. Runtii iminka caga kala horeyntii haddii aan eegno, waxay ka hooseeyaan naadiga iminka hogaaminaya ahna difaacnaya horyaalka dalkaasi ee Manchester City ilaa iyo 11 dhibcood. Waxaad moodaa runtii inuu yahay farqi aada u weyn oo iminka haddana dhibaatooyin kale lasoo dirsi karto naadiga Liverpool ayaa la dhihi karo maahan ku oo soo qaban kara naadiga City horkahayo tababare Pep Guardiola. Koobkan qaramada Africa ayaad mooda in inta badan ay codsadeen dhowr tababare sida Klopp iyo tababare Tuchel oo kaleeta inay dhaheen in dib loo dhigo koobkan the African Cup of Nation. Hase ahaatee hadallo weyn ayaa runtii ka dhashay iyo weliba waxyaabahan loo dulqaadan karin. Macquul maahan in koobkan qaaradaha Africa dib loo dhigo, inkastoo in koobkan la qaban lahaa June, hase ahaatee cudurka halista COVID-19 oo loo wareejiyay ilaa iyo January sanadkan cusub ee 2022. Iminka waxaad moodaa inuu sida loo talagalay wax kasta ay u dhexi doonaan. Koobkan African Cup of Nation uu bilaaban doono 10-ka bishan aan ku jirno ee Janaayo. Runtii waxaad moodaa soo kaleeta in kooxda Chelsea weyn doonto gool ilaalahooda Mendy. Kulamada kaleeto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League haddii aanaynu ciyaaray, waxaa jira kulamooyin kale oo muhiim ay ciyaareen kooxaha kala duwan, sida kooxda kubadda cagta ee Everton iyo weliba Brighton. Ayaad moodo inuu kulan aada u xiiso leh. Aad moodo in kooxda Brighton ay la hormareen laba gool oo degdega, halka kooxda kubadda cagta Everton ay la yimaadeen laba goola. Aad moodo in qaybta dambe naadiga Brighton ay heleen goolkii saddexaad oo guushaasi ciyaartay kusoo idlaatay in guusha ay ku raacday naadiga Brighton oo martiyoha naadiga Everton 3 gool iyo 2. Soo kaletay kooxda Leeds ayaa waxay 3-1 dileen naadiga Burnley. Ciyaaryahan James ayaa daqiiqada u dambeeya extra timeka goolka raja tiray naadiga Burnley halkaasi ka dhaliyay, halka kooxda kubadda cagta Southampton iyo Newcastle United ciyaartooda la baajiyay arrimaha jira awgeeda, siba cudurka halista COVID-19 ayaad moodaa in inta badan la baajinayo kulamada laga ciyaaro horyaalka EPL-ka iyo weliba kulamada kale. Haddii aan dib ugu laabno maalinta Sabtida, kulanka kale la yaab kale, kulankii la dhihi karay kooxda kubadda cagta The Gunners way ku dhigi karaan ama break ay u qaban karaan naadiga Man City, balse Mason oo inta badan waxaad moodaa in Arsenal ay gool aada u qurux badan oo la ciyaariyaan Saka ay la hormareen, hase ahaatee qaybtii hore ciyaartay kusoo idlaatay ay kooxda hogaaminayso naadiga The Gunners oo aan macalin Arteta uusan ciyaarta joogin oo isagana la uldarnaa cudurka COVID-19. Runtii qaybtii dambe markii gool isku soo laabtay Arsenal ayaan mooday in kaarka casaanka loo taagay ee difaacooda reer Brazil ee Gabriel. Soo kaleetay waxaa goolkulaad laga dhigay ciyaaryahan Saka, qalad uu ka galay ciyaaryahan Bernardo Silva, kaasaad mooday in ciyaaryahan Mahrez oo halkaasi gool ugu bedelo, ciyaarta ay noqotay 1-1. Inta badan haddii aanayno wargeysada caalamka iyo dadka faaqeeya ciyaaraha iyo weliba taageerayaashii caalamka waxay dhaheen kooxda kubadda cagta ee Arsenal runtii lugta ayaa loo qabtay, wuxuuna uu la jiray golsooraha naadiga Man City. City ayaa daqiiqada ugu dambeeya gool ay heleen si aynay u badiyeen naadiga Arsenal 2 gool iyo 1, halka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay daqiiqada ugu dambeeyay gool ay uga badiyeen naadiga Watford. Runtii waxaan moodaa in tababaray Conte inta uu qabtay naadigan ee Tottenham wax guuldara oo aysan la kulmin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, inkastoo nahay inay dhowr kulan aysan ciyaarin arrimaha jira awgeeda. Tababarahan Conte waa tababar u dhashay dalka Talyaaniga, wuxuuna leeliyay naadiga Tottenham Hotspur sideed kulan. Sideed kulan ba lagama badinin, balse waxaad moodaa in baraajadooda ay tahay kuwa aada u badan. Sidoo kalete haddii aan eegno ama aan aadno cagayo dalka Spanishka, siba horyaalkaasi ee La Ligaha, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa beerka laga qoraacay, waxaana haleyba dirtay naadiga kubadda cagta ee Getafe. Runtii kooxda Los Blancos ay isku dayeen inay gool baraajo helaan amase ay ka badiyaan naadiga Getafe, balse waxaad moodaa difaacyada naadiga Getafe inuu yahay koox derby oon marnaba la dhaafi karin. Sool bay noqotay ciyaartoy ay kusoo dilaatay in kooxda kubadda cagta Los Blancos ay ka badisay naadiga Getafe 1 gool 0. Iminka iyaga ayaa hogaaminaya horyaalka dalkaasi iyagoo leh 46 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa 1-0 jireen kooxda kubadda cagta Mallorca, halka Atletico Sport Girona.